Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobka ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan caawa idinku haynana wax ka mid ah dhinaca caafimaadka. Heshiis iskaashi lacageed ayaa waxa uu dhexmaray xukuumadda iyo wakaalada Faransiiska ee hore umarka. Wafdi ballaaran oo AMISOM ayaa gaadhay magaalada Marka.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo idil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhambaal tacsiya u diray dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi kadib kolkii uu geeriyooday Butros Butros Khali, xogayihii hore ee guud ee Qaramada Midoobay. Butros Butros Khali waxa uu ahaa shakhsi qiimo weyn ku lahaa ummadda aan walaalka nahay ee Masar. Dhambaalkiisa madaxweynuhu waxa uu ku yidhi: waxaa inaga go-an aniga iyo shicibka reer Jabuuti inaan idinla qaybtamno naxdinta soo wajahday dhammaan shicibka reer Masar ee ah geerida Butros Butros Khali. Waxaana uu ahaa shakhsi wanaagsan oo ku dadaala nabadda, dib u heshiisiinta, tixgelinta dhaqamada kala duwan ee dunida. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu yidhi: Butros Butros Khali waxa uu ahaa shakhsi diblomaasiyadeed oo khibrad dheer leh oo si daacad ah uga howlgalay dadkiisa iyo dunida oo idil. Waxa uu noqday mas-uulka ugu horreeyay ee qabta jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee qaaradda Afrika iyo dalalka Carbeed ka socda intaba. Marxuumku waxa uu geeriyooday maalintii shalay isagoo ay da-diisu tahay 93 jir. Waxa uu ahaa shakhsi bulsho oo dadweynuhu si aada u jeclaayeen xirfadiisa, si aadana shaqadiisa u sarreysay. Noloshiisa waxa uu soo qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo weliba xogayaha guud ee ururka caalamiga ee ururka ay ku boobeen dadka adeegsada afka Faransiiska ama Frankofoniga loo yaqaano. Wararka dalka haddaan kusoo noqono, fadhiga labaad ee xubnaha Baarlamanka Midowda Afrika ayaa maanta laga soo gabagabeeyey dhismaha baarlamanka. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday xakameynta iyo la dagaalanka tahriibka, waxaana fadhigaasi halkudhig sanadkan la qaatay uu yahay halkudhigga sanadkan la qaatay uu yahay tahriibka Afrika ee ku socda dalalka shaqeeyay in laga qaybgeliyo horumarka qaaradda iyo wadamada qurbaha. Fadhigaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed, waxaana ka qayb qaatay xogayaha guud ee xubnaha Baarlamaanka Midowga Afrika, iskuduwaha barnaamijyada Qaramada Midoobay ee Jabuuti iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan socdaalka ee OIM marka lasoo gaabo magaceega loo yaqaan. Kulankaasi waxaa si wadajir usoo qabanqaabiyey Baarlamaanka Midowga Afrika iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ujeedada kulankaasi ay tahay in wax laga qabto dadka tahriibka ee naftooda ku halaagaya badaha. Xubnaha fadhigaasi waxa ay kala yihiin ama si qoto dheer looga wada hadlay ama looga wada xaajooday suuragalnimada in la yareeyo heerka tahriibka iyo muhaajirnimada. Sanadihii ugu dambeeyey dadka tahriibka ee ku qulqula wadamada Khaliijka iyo Yurub ayaa gaadhay heerka u sarreeyey, waxaana badaha labadii sannadood ee u dambeysay ku geeriyooday dad ka badan 5000 oo qof. Sidaasi waxaa sheegay xogayaha guud ee baarlamanka Afrika.
Kulan saxiix heshiis lacageed ayaa saakaa dhexmaray wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo wakaalada hore umarka ee Faransiiska. Lacagtaasi oo dhan 7 malyan oo euro waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo xarumaha daryeelka hooyada iyo ilmaha oo uu goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaqa Cusmaan. Heshiiskan lacageed waxa uu suuragelinayaa dhismaha xarun loogu talagalay xaaladaha degdega ee haweenka umulaya iyo daryeelka dhallaanka intaba, waxaana lagu qalabeyn doonaa qalab aada u wanaagsan oo kor u qaadaya daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo ilmaha iyo sidoo kale dayactirka xarumaha ubadka ee pediatriga dhakhtarada Bertiya Balbala Arxiba iyo Faraxad. Kulankaasi waxa uu joogay xogayaha guud, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda waaxyaha ay khuseyso. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa uga mahad ceshay wakaalada horumarka ee Faransiiska taageeradeeda horumarinta daryeelka caafimaadka ee bulshada.
Quseynaya sidii loo tayo siin lahaa amba loo tayeyn lahaa hay-adaha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan wixii ugu qaalisnaayeen haynay oo ah hooyada iyo caruurta, sidii ay uga faa'iideysan lahayn Jabuuti caafimaad tayo leh. Waata uu madaxweynuhuna mar walba uu ku adag yahay amba uu nagu dhiirigeliyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo shacibka Faransiiska lacagtan oo lacag weyn ah oo badan, 7 malyuun oo faranka yuroga u dhigantana milyaar iyo 400 oo malyuun oo faranka Jabuutiya, oo weliba Aanan ahayn amaah oo ah deeq dowladda iyo shicibka Faransiiska ka timiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa safiirka iyo directeerka AFD-ga Jabuuti nala jooga iyo sida guudba dowladda Faransiiska. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inaan si dhaqsa aan u hirgelin karno mashruucani ay hooyada iyo caruurta dhalanaysa ee Jabuuti ay uga faa'iidaysan lahaayeen muddo dhow insha Allah. Mashruucyo badan oo kalena waan ku jirnaa, haddii ay noqoto dhakhaatiirta beerinta amboolise hagaajinteeda. Ayaan dhaweyd waana kii furnay dhakhtarkii militeerka ay madaxweynuhuna wuu u joogay ahayd. Mid kalena waxaan si mahadnaq gaara aan ugu jeedinaynaa Faransiiska, ma ahin dhinaca caafimaadka une, tababarka amba waxbarashada ee dhinaca educationkana hawl badan bay nagala hayaan dowladda Faransiisku, iyo wixii reformiga institutionalka ee dowladda Jabuutiba mar dhaweyd waa nankii saxiixna iyaduna mid ah sidii loo cilmiyeyni lahaa wax wada qabsiga dadka hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda Jabuutiba, PPP ga la yidhahdo. Intaaba waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax badan ay Jabuuti ay u dhasho.
C'est un projet.
Geestiisa, wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaqo Cusmaan ayaa sheegay in hirgelinta iyo dayactirka xarumahaasi ay ka qeyb qaadan doonaan sidii adeeg caafimadeed oo tayeysan loogu fidin lahaa bulshada ay hayntooda hooseyso. Waxa uu yidhi wasiirku, heshiiskani waxa uu qeyb ka yahay ujeedooyinka iyo dadaalka wasaaradda caafimaadka ugu jirto hore u dhiga caafimaadka hooyada iyo ilmaha.
Renforcer de maternité.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Dr Nabiil Maxamed Axmed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda jaamacadda ku taala dalka Turkiga oo uu horkacayo Dr Maxamed Karaaca. Ujeedada booqashadaasi wafdiga ayaa waxay qeyb ka tahay iskaashiga labada dal ee dhinacyada tacliinta, waxayna ku sugnaan doonaan dalka muddo 2 maalmood ah. Kulanka labada dhinac waxaa looga hadlay dhinacyada tababarada injineernimada ee xagga warisgaarsiinta, howlaha gaadiidka, jini siviilka, waxisdhaafsiga waayo aragtinimada u dhexeysa barayaasha iyo ardayda iyo dhinaca cilmiga sayniska ee xagga shaybaadhka. Kadib waxa ay meelmariyeen barnaamij lagu fulinayo howlahaasi tababar oo xoojinaya iskaashiga jaamacadeed ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Istanbul. Waxaana gabagabadii howshaasi kadib ay wada saxeexeen mas-uuliyiinta labada jaamacadood, Istanbul Technical University iyo jaamacadda Jabuuti, saxeex heshiis kor u qaadaya xiriirka labada dhinac. Waxaana kulankaasi uu joogay danjiraha Turkiga oo fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Dr Jaamac Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tacliinta sare.
Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Mudane Haaruun Cumar Aadan, ayaa guddoomiyey kulan ay yeesheen kormeerayaasha iyo agaasimayaasha dugsiyada waxbarashada hoose. Kulankaasi waxa uu joogay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddaasi iyo dhammaan madaxda dugsiyada hoose ee magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Kulankaasi waxa uu qeyb ka yahay qiimeyn lagu sameynaya howlaha waxqabad ee sana dugsiyeedkan. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa geestiisa ugu yeedhay dhinacyada maamulada dugsiyada iyo kormeerayaasha intaba in ay xoojiyaan howlahooga shaqo iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dhexdooda intaba. Intii uu socday kulankaasi, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka kulankaasi u joogay ayaa si weyn uga faa'iideystay, waxayna qiimeyn ku sameeyeen natiijooyinka kasoo baxay howlihii kormeer ee dhowaan laga fuliyey dugsiyada hoose ee magaalo madaxda.
Wixii dhaliilo iyo dhibaatooyin lasoo arkay oo ma garanaysaa tayada tacliinta kor loogu qaadi lahaa, maadaama haddii la isweydiin waayo dhibta jirta xagga ka jirto iyo farta lagu tilmaami waayo, hore looma socon karo. Markaa si hore loogu socon lahaa ayaa maanta xaggan laisku weydaarsaday dood fara badan oo aada u qurux badan oo nin walba sidii isagu u arkayey uu ku soo bandhigay, oon rajaynayna wax fiicanna ay ka soo baxday insha Allah ayaan kusoo dhamayn.
Iyadoo ay la xidhiidho taageerada bulshada, Cabdulqaadir Rayaale oo isagu ka mid ah aabayaasha dadka kasoo jeeda hayntoodu hooseyso ama bulshada hayntoodu hooseyso ayaa diraya codsi uu bulshada uu kaga dalbayo inay ka taageeraan daweynta ama dawohelidda ilmihiisa oo 3 sano in gaadhaysa xanuun u jiifay. Aabahaasi oo degan xaafadda Xayaabley waxa uu sheegay in ilmihiisa yar uu qabo baahi dhakhtareed oo xagga dibadda ah si looga daweeyo buu yidhi xanuunkaasi, waxaanu dalbaya ciddii ka caawin karta in ay Ay si deg deg ah ula soo xidhiidhaan. Cabdulqaadir waxa uu si naxariis leh uga codsanaya bulshada inay caawiyaan.
3 sannadoodba dhibaatada u qabaa. Aniguna waa arkaysiinba dee dhibaatada qabo. Waxaan doonayaa dee inaan la gargaaro oo ilmaha yar dhibaatadiisa laga dulqaado.
Waxuu ku dhashaa mise waa wax jadiida kusoo booday?
May, waa wax jadiida kusoo booday. Demil tareskii rabadaankii yuu saa noqday magarata, ilaa imikadana waa kaada u yaallaa. Dhakhtarada waxay yeedhaan dibadaha u dhoofi, aniguna shameer baan ahay, waxaan ku dhoofiya ma haysto. Marka waxaan doonayaa inaa lii gargaaro oo ilmaha yar lii dhoofiyaan doonayaa.
Kolkiisii hore siduu ahaa?
Kolkiisii hore waxaa nin nadiifa iska ordaya ayuu ah, uu hadli jiray, uu ordi jiray, meel kasta mari jiray. Iminkana xaalkiisu waa kaad arkaysiin, waa khalaas, ma hadlo, ma hugmo, wuu yaallaa sariirtusaa u dul yaallaa.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cali Silay Cabdalla, ayaa maanta gudoomiyey kulan ku saabsan sameynta ficil xagga dawooyinka uu soo bandhigay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka OMS. Kulankaasi waxa uu joogay wakiilada hay-adaha OMS, PNUD, kormeerka guud ee xafiisyada caafimaadka, agaasimaha xarumaha dawooyinka, agaasimayaasha dhakhtarada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Hadafka kulankan ayaa ah ansixinta liiska kama dambeysta ah ee dhinacyada dawooyinka. Liiskani waxa uu u suuragelinayaa mas-uuliyiinta xarumaha farmasiyada in xarunta dawooyinka ee KAM ay kala xiriiri doonaan iibsashada dawooyinka. Waxaana habkani cusub uu wax ka bedelayaa kii hore, iyada oo markaasi la meelmarinayo guddi qaran oo kormeeraya howlahaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa ogeysinaysa dadweynaha in olole xagga qaliinka indhaha ay bilaabayaan 20-ka ilaa iyo 2da bisha Maaris ay soconayaan. Waxaana howlahaasi fulinaya kooxo dhakhaatiir ah oo ka socda hay-adaha aan dowliga ahayn ee Albasar. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu yeeraysa bulshada inay ka faa-iideystaan qaliinka oo ay ka soconayaan xarunta Bisha Cas ee Jabuuti.
Waxa uu heshiis uu dhex maray xidhiidhka ciyaaraha ee Faransiiska iyo xafiiska dalxiiska ee dalka. Waxaa heshiiskaasi uu dhigayaa tababarada dhalinta ee xagga badda. Faahfaahin intaa ka badan waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiraxmaan.
Sidaad sawiradan ku arkaysaanba, waxaan ku soo durkaynaa markabka nooca Zodiaga, waxaana loogu magacdaray markabkan Lucy, waxaana uu qaadaa rakaabka safarada dalxiis ugu baxa xagga badda. Kulankan saaka ayaa ah mid muhiim ah, islamarkaasina ah tallaabo hor leh oo ku wajahan xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Faransiiska. Waxaana markabka Lucy loogu magacdaray ka dhex qaabsoomtay munaasabad saxiix heshiis oo u dhexeeya xidhiidhka Faransiiska ee diraasaadka iyo ciyaaraha quusidda iyo xafiiska qaran ee dalxiiska ee dalka oo la kaashaday xidhiidhka Jabuuti ee ciyaaraha quusidda. Munaasabadda saxiixa heshiiskaasi waxaa u joogay guddoomiyaha xidhiidhka Faransiiska ee diraasaadka iyo ciyaaraha quusidda, Monsieur Jean Louis Blanchard, iyo agaasimaha xafiiska qaran ee dalxiis ee dalka, Mudane Moxamed Cabdilaahi Wacays, guddoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee ciyaaraha quusidda, Mudane Ibraahim Maxamed Cabdu, iyo xubno kale oo ka socda xafiiska qaran ee dalxiis ee dalka. Ujeedada koowaad ee heshiiskan ayaa ah in hortaba la horumariyo waaxdaasi iyo in tababaro xagga badda loo fidiyo dhalinta reer Jabuuti iyo in dhalintaasi ay helaan mustaqbal wanaagsan. Waxaana arrintaasi ay la xidhiidhaa siyaasadda la dagaalanka shaqo la-aanta. Gudoomiyaha xidhiidhka Faransiiska ee diraasaadka iyo ciyaaraha quusidda, Monsieur Jean Louis Blanchard, oo aanu waraysi la yeelanay, ayaa tilmaamay in ay ka faa'iidaysanayaan xidhiidhka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee ay la wadaagaan xafiiska qaran ee dalxiiska si loo meel mariyo tababaro ku saabsan shaqooyinka badda, kuwaasi oo ku wajahan dhalinta reer Jabuuti. Waxaana ka mid ah buudhi tababaradaasi ciyaaraha quusidda, maaraynta qaybaha kala duwan ee badda iyo in sidoo kale ay ka howlgalaan ciidamada ilaalada xeebaha. Gudoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in badda Jabuuti ay aad u wanaagsan tahay oo mustaqbalka ay soo jiidan doonto suuqa weyn ee dalxiislayaasha. Waxaana xusid mudan in dalxiiska qaran ee dalkeennu uu si xawliya u socdo maanta oo qaybaha ugu waaweynna ay tahay quusidda badda hoosteeda. Dhinac kale, iyada oo uu joogay guddoomiyaha guddiga farsamada xidhiidhka Faransiiska ee diraasaadka iyo ciyaaraha quusidda, Monsieur Jean Louis Blanchard, ayaa dufaacaddii u horreysay heshay bishii Mee shahaadooyin uu guddoonsiiyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale aanu waraysi la yeelanay agaasimaha xafiiska qaran ee dalxiiska oo sheegay in howlgallada xafiiska dalxiiska ee dalku ay kala gedisan yihiin. Tan maanta halkan isku kaaya keentay, buu yidhi, annaga iyo saaxiibkeen Monsieur Jean Louis Blanchard oo ah, buu yidhi, guddoomiyaha xidhiirka Faransiiska ee diraasaadka iyo ciyaaraha quusidda ayaa ugu horreynba ah, buu yidhi, barnaamij hore loo soo hindisay. Jean Louis Blanchard iyo xidhiirkiisuba waa ayna garab joogeen tababarkii u horreeyey ee ay ka soo baxeen tababarayaasha quusidda badda ee reer Jabuuti. Natiijooyin wanaagsanna waa ay ka soo baxeen. Dhalintii ka soo baxdayna tababarkaasi waxa ay ka howlgalaan maanta suuqa shaqada. Waxaan annaga oo hiigsanayna heshiiskan maanta aan si wadajira ula shaqayn doonaa xidhiirka Faransiiska oo nala qaybsan doona aqoontiisa, xirfadiisa iyo khibradiisa si loo gacan qabto dhalinta reer Jabuuti oo tababaro xagga badda loo fidiyo. Waxaa jirtay Jamhuuriyadda Jabuuti tababaro loo fidin jiray barayaasha quusidda badda ee sida uu sheegay Jean Louis Blanchard waxaa tababaradani dambe ay ka qabsoomi doonaan xerooyinka military.
Kulan aqoon isweydaarsi lagaga hadlay barnaamijka Der Cable System ee warisgaarsiineed ayaa maanta laga soo gabagabeeyey hotelka Kempinski. Kulankaasi waxa uu halkaasi uu ka socday hotelka muddo 2 maalmood ah, waxaana lagaga falanqoonaya barnaamijkaasi oo taladiisa iyo abaabulkiisaba iska leedahay shirkadda warisgaarsiineed ee Jabuuti Telecom. Barnaamijkaasi ayaa isagoo ah mid loogu talagalay kor u qaadidda hanaanka iyo tayada isku xidhka khadadka warisgaarsiineed ee gobolka. Waxaa ka qayb qaatay aqoon isweydaarsigaas khubaro ka socda shirkadaha warisgaarsiineed ee wadamada gobolka. Agaasimaha ganacsiga caalamiga ee Jabuuti Telecom oo waraysi siiyey RTD-da waxa uu ka waramay faa'iidada laga helayo barnaamijka oo suuro gelinaya, ayuu yidhi, kobac muuqda dhinaca higsiga hormoodka warisgaarsiineed ee gobolka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Bulshada xaafadda toddobaad ee magaala madaxda ayaa qabanqaabisay caweys ballaaran oo taageero muujin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele doorashada madaxtinimo ee sanadkan.
Quruxdaas aan halkan u nimidna waxaan doonaynaa caawa inaan la garab joogsano madaxweynaheena dalka, hadduu Ilaahay idhaahdo maalinta doorashada 8-da bisha Abriil 2016 inaan garab joogsano. Waxaan leenahay, maadaama reer Jabuuti bishii Novembar 1-deedii ay kuu soo baxeen, ay soo noqon ku yidhahdeen mudane madaxweyne, annaguna caawa ballan baan kula galayna, ballan reer Kartiile iyo zoonka Xumbuli iyo Jamal iyo Cité Progrès.
Kolaa walaalayaal, waxa weeye muhiimku maanta adduunku waxaa lagu xisaabtamaa waa shaqo abuur. Madaxweynaha Ismaaciil Margele waxaan aad ugu mahadnaqayno waa croissance économique. Qof kastiba iminka Maraykanka markaad arkaysiin, Faransiiska markaad arkaysiin, waxa kaloo laisma weydiiyo. Waxaa la idhahaa dhaqaaluhu waa imisa, dhaqaaluhu iyagu imisuu joogaa. Faransiiska dhaqaale 1% baa la yidhahdaa, 2% baa la yidhahdaa. Chômage-ku intuu joogo, Obama mar kastuu chômage-ku dhaadhaco, telefisonka waad ka aragtid, Maraykanka intaabaa chômage. Dee anuguna muhiimka waxa weeye waa croissance xaguu joogaa.
Hooyadii Kartiile haddii aan ahay, anigoo hooyada magaceeda ku hadlaaya, xaafadda magaceeda ku hadlaaya, waxaan leeyahay hooyada maandaaga afraad waxaan u soo baxnay, aan u soo bannaan baxnay, dhallinyarada noogu yeedheen, ay yidhaahdeen maxay hooyoy kaalay soo fadhiisa, inanta soo wada fadhiisto madaxweynaheenna 5 iyo 4 iyo 6ba maandaaga waan garab joognaa annagu Kartiile haddii aan nahay. Waxaa la yidhi magaxfooye kuma baxee, maxaa Cumar Fuul lagu yidhi? Annagu magacayagu Kartiile weeyaan, kartidayada calanku waa ka ku dhashay weeyaan. Haddana wixii aan leenahay waan leenahay, laakiin waxaan leenahay nolow mudane madaxweyne.
Xaggan waxaan ka caddaynayaa haddii aan dhannahay hooyadii, aabbihii, dhallinyaradii, kaadaradii, responsaabiladii, hablihii, dhammaan haddaan xaggan ku dhannahay, waxaan ka caddaynayaa inaan xaggan aan uga caddayno madaxa dalka inaan diyaar u nahay inaan garab joogsano oo hadalkii le 1er Novembre aan rumayno.
Oo bureau de vote aan tagno oo hadalkii aan ka run sheegno. Kelmadda labaad ee odhanaya waxa weeyaan, qof marka la taageerayo macno waa in lagu taageero, macno waa inuu yeesho taageeradu, taageero macno leh oo qofka qancinaya waa inuu noqdo. Waxaan ka xumahay ina dhallinyarada dad qaarkood ay ka dhigeen boom, qofkii ay u yeedhaan dhalintii ay ka yidhaahiin waxaagii baa la cunay, waa lagu dilay, waa lagu dulmay. Ninka dhalintu annagu waxaan diyaar u nahay ay dowladduna la garab joogtaa, xaafadda Kartila ha noqoto, Xubuli ha noqoto, Jabal Cité Progrès, dhammaan kii waxba aan baran inaan isku dayno ee weynaaday inaan loo doondoono meel la geliyo, kii formation u baahan ee weli dhalinyaraha in formation loo doondoono, kii projet doonaya ee wax bartay inaan création d'entreprise de création d'emploi loo créeyo, wax lala qabto, kii wax bartay inaan la appui la siiyo oo shaqo lala helo, inaan dhammaan gacmahaas qabsanno oo la dagaalano shayga la dhaho shoomeernimada uu madaxweynuhu aabba ka yahay ugu horeeyo. Macnaha xagga loo joogo ee ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan iskugu imanay inaan madaxa dalka aan u muujino taageeradeenna oon garab joogsanno oo ag joogsanno oo waxaan taageero haysanno o dhan aan dhammaystirno.
Barnaamijkaasi lamid ah ayaa laga qabanqaabiyey Majmaca Arraxma ay soo diyaariyeen dhalinta la magac baxday 1dii Novembar, waxaana halkaasi u joogay barnaamijkaasi gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo, waxaana laga tumiyey heesaha iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Munaasabadani aadka u ballaaran ayaa ahayd mid ay ku muujinayaan taageerada ay la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada madaxtinimo ee nagu soo aadan Abriil 2016-ka. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ururkaasi, waxaana uu yidhi:
Tareenka duulayuu telekomood ku wado, baddaa guuxaysa ay dunidu baasan tahay, baddaa guuxaysa nabaduna ballaadhan tahay, baddaa guuxaysa allaanka guddoonnayaa baan ku mahadinaa. Abbaanka wanaajiyo waa bii dalkow, agoonta hanooniyo haybadda Afrikow, 80 magaala nabadooda wada sugow, 90 kitaabna saray jooga ku aqriyow, allow jannadii ku geejaa wanaagsanow.
Geelow tareen lala gudahoo daqiiqado Afrikada Galbeed iyo gaadhaya Senegaal, geygeyni keentoo inaan ku garawnaa gar Ilaahay weeye. Hagabana ogsoonow, hagabana ogsoonow, gebi reer Jabuutaa garabkaaga joogo, guulow Ilaah baa ku gargaari doone. Ismaaciil guddoonkiyo gaashanka noo hay. Ganacsiga dalkeeniyo guud ahaan dhaqaaluhu inuu gaadho meel sare garanno ogaane, wixii aad gafteen dhiman gaadhsii halkiisoo, hagabana ogsoonow, gebi reer Jabuutaa garabkaaga joogo, guulow Ilaah baa ku gargaari doone. Ismaaciil guddoonkiyo gaashaanka noo hay.
Iyadoo ay la xidhiidho isku soo baxyada bulshada ee taageero oo muujinta madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada madaxtinimo ee 2016-ka nagu soo aadan, ururka Geela Batalay xaafada toddobaad ee magaala madaxda ayaa qabanqaabiyey sawir gacmeed ay ku sameeyeen ama ay ku xardheen goobtii hore ee Cinema Paris, waxaana ay tahay tallaabadaasi mid ay ku muujinayaan isgarabtaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada madaxtinimo ee bisha Abriil 8-deeda. Waxaana ururkaasi gacan ay ka heleen shirkad si gaar ah loo leeyahay. Waxaana intaasi kadib aan warays la yeelanay gudoomiyaha ururkaasi Yaasiin Cali oo sheegay in sawir gacmeedkani uu ka turjumayo waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hore u dhiga dalka.
Soo baxay bresidaanka
Waxaana intaasi ku daray in tallaabadani ay marag madoon u tahay rabitaanka ku aadan taageero muujinta madaxweynaha Jamhuuriyadda doorashada madaxtinimo.
Fikirkani isku geeyaan ay ka soo saaraan taageerada ay u qabaan madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Aan ku muujinno sawir ahaan fikirkeenna siduu yahay annagu kalgacalka aan u qabno iyo oyshe taabaa dee nagu kaliftay inaan anagu ku muujinno wixii dee awoodeenna ah. 2 cisho ayay naga qaadatay. Weli fikiro badan oo waxaa jira maaragtay aan kala duduwan aan ugu talagalnay, insha Allah kuwaana waan soo bandhigi doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Sida magaalo madaxda gobolka Dikhil ee Midnimada waxaa ka socda howlaha qaadashada kaarasha codbixinta. Barefeega gobolka Dikhil Mudane Maxamed Sheekh Xasan ayaa saaka soo indhendheeyay xarumaha kala duwan ee ay ka socdaan howlahaasi oo bilaabtay maalintii shalay.
Howlahaasi ayaa iyagu si wanaagsan uga socda gobolka Dakhil iyo tuulooyinka hoos yimaada intaba, waxaana looga howlgalay gees kale kooxo qaabilsan qaybinta la howlgeliyey kooxo qaabilsan kaarasha codbixinta si loo gaarsiiyo dhammaan tuulooyinka ka fog magaalo madaxda gobolkaasi.
Wararka ku saabsan ciyaaraha qaran ee Jeux Nationaux ah ayaa weli kasii socda dalka, waxaana maanta la galay maalintii shanaad ee tartanka dhalinta. Waxaa maanta si rasmi uga bilaabay qeybtii demi finaalka ciyaaraha kala duwan. Garoonka ciyaaraha ee Balbala ayaa ay kasoo baxeen natiijooyinkii ugu horeysay. Ciyaaraha kubadda cagta ee wiilasha waxaa wada ciyaaray kooxda Bulcaws iyo Carta oo ay ku dhamaatay ciyaartaasi 2-1, waxaana guusha ay raacday Carta. Kubadda layliska ama basketballkana waxaa wada dheelay kooxda Balbala iyo Carta oo ciyaartaasi ay ku dhamaatay 38 iyo 14 dhibcood.
Ugu dambeynna, sidii aan qodobadaba warka kusoo sheegnay, dalka Soomaaliya wafdi ballaaran oo AMISOM ayaa gaaray magaalada Marka ee dalka Soomaaliya si ay usoo indhaindheeyeen xaaladda amni iyo howlgallada ciidamada AMISOM ee Marka. Waxaa halkaasi wafdiga AMISOM ay kula kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee magaalada iyo cuqaashi iyo waxgaradka deegaankaasi. Kulamadaasi waxaa lagaga hadlay adkeynta nabadda ka jirta magaalada kadib kolkii gacanta lagu dhigay maamulka magaalada. Magaalada dhowaan waxaa la sheegay inay gacan u gashay Al-Shabaab, balse arrinkaasi waxaa beeniyey ciidamada AMISOM ee Soomaaliya oo iminka gacanta ku haya amniga magaalada. Magaalada Marka waa magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo marsale, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u jirtaa ilaa iyo 100 kilomitir. Warkiina daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Intaanu ku wada kulmi doono war noocan oo kale inta ka horeysa, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah.